Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan warbaahinta Caalam Media 24. Daawadayaal, barnaamijkeena si kooban waxaan ugu soo qaadan doonaa Israa'iil oo ciidan dheeriya looga qabtay magaalada Qasa. Sida wararku ay sheegayaan, ciidanka Xamaas ayaa sheegay inay soo qabteen askar cusub oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Inkastoo tirada aan la sheegin, haddana afhayeen ku hadlay ururka Xamaas garabkooda dagaalka ee lagu magaciisa diin Kataa'ib al-Qassam, ninka la yidhaahda Abu Cubayda, ayaa sheegay in ciidankoodu ay gacanta ku soo dhigeen saraakiil iyo ciidan ka tirsan ciidanka Israa'iil. Abu Cubayda waxa uu sheegay in ciidanka Xamaas oo meel goda ka soo baxay ay heleen ciidamo ka tirsan Israa'iil, oo uu sheegay inay goob degan ka heleen, islamarkaana halkaas ay isugu dareen dil, dhaawac iyo qaybo ka mid ah oo godka lagu jiiday ayagoo nool, halkaasina lagu qabtay. Israa'iil waxay sheegtay inay been abuur tahay in ciidan looga qabtay Gaza. Hase ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhibaato xooggan la kulmay ciidanka Israa'iil, gaar ahaan ciidanka ku sugan kaamka qaxootiga lagu magaca Jabaliya iyo qaybo kale magaalada ka mid ah. Abu Cubayda wuxuu sheegay hadda ciidanka meesha lagu qabtay inay tahay Jabaliya. Sidoo kale tan Xamaas war ay soo saartay waxay ku sheegtay in wadahadal dheeriya oo laga gala xaaladda Gaza aysan markaan ahayn wax loo baahan yahay. Cusaama Xamdaan oo ka mid ah saraakiisha sare ee Xamaas ayaa sheegay in wadahadal dheeriya oo laga gala xaaladda Gaza ay siin doonto waqti dheeraysi howlgallada qaldan ay kusii fulisa Israa'iil, islamarkaana aan loo baahnayn. Xaaladda Gaza hadda aad ayay u cakiran tahay. Arrimaha bini'aadinimada ayaan aad looga dayrinayaa. Sidoo kale, dekedii macmalka ahayd ee Maraykanku halkaasi ka dhisay ayaa la sheegay inay burburtay kadib dabaylo xooggan oo halkaasi ku dhuftay. Dagaalada weli way soconayaan, dadka Falastiiniyiinta dhimanayana aad ayay usii kordhayaan. Sidoo kaleetana ma muuqato wax naxariisa oo dhanka Israa'iil ama dhanka kale ee caalamka ka imaanaysa oo shacabkaasi loo gargaarayo. Baaqii Qaramada Midoobay, gaar ahaan maxkamadda caalamka ee Qaramada Midoobay ICJ, ay soo saartay amarka ah ee ku amray Israa'iil inay joojiso duulaanka Rafaxna ma hirgelin, oo Israa'iil halkaas waxay ku adkaystay in duulaanka ay sii wadi doonto. Inkastoo amar fulinada aysan lahayn mar kastaba maxkamadaha Qaramada Midoobay, haddana cid ka hor istaagto oo kale oo caalamiga ku cadaadisa haddii ay hella Israa'iil, dagaalkaasi wuu hakan lahaa. Dhanka kaleeto, waxaa soconaya warar kale oo sheegaya in horey saraakiil ka tirsan Israa'iil oo la waayey lana malaynayay in la dilay hadda ay caddaateen Xamaas ay gacanta ku hayso. Inkastoo dhowaan ay soo baxeen ilaa iyo saddex sarkaal oo ka tirsanaa dadkii laga qafaashay Israa'iil inay geeriyoodeen, meydkoodana ay sheegeen Israa'iilna Jabaliya ka heleen, haddana sidoo kale waxaa kusii kordhaya kuwa ciidanka ka tirsan oo gacanta Xamaas sii gelaya. Israa'iil hadafkeedii ahayd inay burburiso Xamaas ma uusan suurtogelin. In maxaabiis laga soo qabtay iska dhaafi, waxaa sii kordhaya in maxaabiis cusub gacanta loo sii gelinaya Xamaas. Taasina waxay noqon doontaa arrin kale oo ka caraysiin doonta shacabka Israa'iiliyiinta, kuna kici doona Netanyahu iyo maamulkiisa. Daawadayaal, qodobkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa.